Shirkii madasha wadatashiga ee hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed. Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Shirka madasha wadatashiga heerka qaran oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kaa oo ay ka mid ahaayeen in doorashada waqtigii loogu talagalay waqti loogu daray. Waxaana sidoo kale warmurtiyeedka lagu sheegay in dastuurka qabyada ah ay dhammaystiri doonaan baarlamanka 10aad ee dowladda soo socoto. Qoondada haweenka ee 30%-ka ayaa warmurtiyeedka lagu xaqiijiyey in haweenka Soomaaliyeed ay heli doonaan. Warmurtiyeedka ayaa waxaa soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys.
Madashu waxay tixgeliyeen inay lagama maarmaan tahay muddada gaaban ee kala guurka ah looga gudbo si huwan nabaddiino iyo xasilooni, aysanna dhicin firaaq hay'adeed ku yimaada jiritaanka laamaha dastuuriga ee dowladda federaalka. Madashu waxay guddoomisay in laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dowladda ay xilka u seexin doonaan ilaa iyo inta natiijada cusub ee doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban heer federaal. Qodobka labaad, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Madashu waxay si wada jira u bogaadinayaan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ee wasaaradda dastuurka, shaqada wanaagsan ee kasoo qabteen dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo jeedinaysaa inay laga maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono, islamarkaana uu tixgelin iyo mudnaanta koowaadba siiyo qaraarka iyo lifaaqyada uu baarlamaanka sagaalaad ku ansixiyey kalfadhigiisa sideedaad ee sanadkii 2016-ka. Qodobka saddexaad, adeegsiga nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo looga gudbo dhisidda iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed.
Ugu dambeyntii waxaa shirka madasha soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xusay in doorashada ay doonayaan in ay u dhacdo sida ugu saxan.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go'aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo, laakiin mar walba in Soomaaliya hore Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba oo aanay dibna u noqonin, meesheedana ma dhaafayso, way taagnaanaysa aan la dhihin. Intaas ayadoo spiritka noocaasi lagu shaqeynaya, haddana madaxdu mar walba wada tashi, wada xaajood, wadar ogol ayay ku shaqaysaa. Wixii dhibaato ah oo mustaqbalka imaan doonana waan xalinaynaa, inkasta oo aan maanta la joogo ay dhisan yihiin hay'adihii iyo guddiyadii loo xil saaray in ay dhaqan geliyaan muxuu ahay doorashooyinka soo socda ee mustaqbaliga ah. Guddiyadaas oo kii heer federaal iyo heer degaan iyo heer muxuu ahay qaran intaba leh, oo ay ugu muhiimsan yihiin saddexda guddiya la sheegay: guddiga muxuu ahay doorashooyinka dadban ee federaalka ah, iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer degaan ama dowlad goboleed, iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee isaguna ah heer qaran oo maxaan ku idhahdaay dalka oo dhan iyo ka dhexeeyo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.